Wiilkii hoyla'aanta ahaa. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa qaybteena labaad sheekadii ku saabsanayd hogaamiyihii hore ee dalka Jarmalka Adolf Hitler. Ka waran haddii aan kuu sheego in ninkii mustaqbalka hogaamin lahaa malaayiin qof uu habeenno badan ku seexan jiray sariiro ay wadaagaan dadka hoyla'aanta ah? Ka waran haddii aan kuu sheego in mararka qaar uu waayi jiray lacag uu ku iibsado cunto uu cuno? Qofna ma uusan filayn in wiilkan saboolka ah uu maalin maalmaha ka mid ah noqon doono mid ay dunidu wada taqaano. Laakiin sidee ay taasi ku dhacday? Muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa. Ka hor intaanan gudagelin muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa si walaalnimo ah inaad channelka subscribe saarto haddii aadan weli nagu soo biirin. Haddii aad hore noola joogtay, mahadsanid. Like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada si muuqaalkeena uu noqdo mid saaxiibo badan oo wanaagsan gaara sida adigoo kale. Aan gudagalna muuqaalkeena maanta. Riyadii burburtay. Sanadkii 1908-dii, Adolf Hitler wuxuu mar labaad ka baxay albaabada Akademiyadda Farshaxanka ee dugsigii Vienna. Gacmihiisu way gariirayeen, qalbigiisuna wuu jabay. Warqaddii uu sugayay muddo dheer inay soo baxdo waxay xambaarsanayd hal jumlad oo keliya: "Mar labaad waa lagu diiday." Markii ugu horreysay wuxuu rumaysnaa in qalad dhacay. Markii labaadse waxa uu fahmay in riyadiisii ugu weyneyd ee farshaxanka ay burburtay. Wuxuu istaagay waddada bannaanka ee iskuulka. Dadku waa ay socdaan, gaadiidku wuu socdaa, noloshu way sii socotaa, laakiin isaga adduunkiisu wuxuu u muuqday in uu istaagay. Halka ay ka bilaabatay xanuunka noloshiisa, kelinimo. Hitler hadda ma lahayn hooyo uu u laabto, mana lahayn aabbo uu u laabto, ma uusan haysan shaqo, mana lahayn meel uu wax ka barto. Xitaa ma lahayn qof dhab ahaan garab istaaga oo niyadda u dejiya. Maalinba maalinta ka dambaysa, lacagtii yareed ee uu watay ee hooyadiis kaga geeriyootay ayuu isticmaalayay, wayna sii dhammaanaysay. Markii ugu dambaysay wuxuu wajahay xaqiiqdii ugu adkayd noloshiisa: hoy ma uusan haysan. Habeenkii ugu horreysay, Hitler waxa uu dhex mushaaxayay magaalada Vienna, isagoo waddo walba wareegayay, balse aanan ogeyn halka uu caawa seexan doono. Qabowga Vienna wuxuu ahaa mid aad u daran, dabayshu wejigiisa ayay garaacaysay, oo cimiladu aad ayay u qaboobay. Dadka intooda badan waxay ku jireen guryahooda diiran, laakiin Hitler wuxuu ahaa keligiis. Wuxuu eegay daaqadaha ifaya ee guryaha Vienna. Wuxuu arkay qoysas wada cashaynaya, carruur ciyaaraysa, nolol uu isagu jeclaan lahaa inuu ku noolaado, balse uu waayey. Habeenkaas wuxuu ahaa bilowga nolosha cusub ee Hitler, nolol adag, nolol kelinimo iyo saboolnimo ah. Sidee u noolaan jiray Hitler? Subax kasta wuxuu soo toosi jiray isagoo aanan hubin waxa uu cuni doono. Mararka qaar wuxuu iibin jiray sawirro isagu uu sawiray. Lacagta ka soo gasha ayuuna ku iibsan jiray wax uu cuno. Mararka qaarna waxa uu weyn jiray qof ka iibsada sawiradii uu sawiray. Taasi waxay ahayd nolol aad u xun, xanuun fara badanna uu ku jiro. Laakiin waxa yaabka lahaa ayaa ahaa, inkasta uu faqri ku noolaa Hitler, uu saacado badan ku qaadan jiray akhriska. In uu wax aqriyo ama wax uu sawiro kama aysan hor istaagin noloshii faqriga ahayd ee uu ku jiray. Buugaag badan ayuu akhriyey, taariikh, dagaallo, boqortooyooyin iyo sida hogaamiyayaasha ay wax u beddeli jireen. Halkaasi Hitler waxa uu ka faa'iiday wax walba oo uu ka waayey waxbarashadiisii. Waxaa ku qornaa buugaagtaasi arrimo siyaasadeed, hogaamiyeyaal taariikhi ah, wax walba oo ku saabsan awoodda iyo sida dadka loo hogaamiyo. Isagoo aanan ogeyn, maskaxdiisa waxaa ka socday isbeddel weyn. Go'aankii weynaa ee uu gaaray Hitler. 1913-kii, 5 sano oo saboolnimo iyo halgan ah kadib, Hitler wuxuu gaaray go'aan: Vienna waa inaan ka tagaa. Wuxuu u safray magaalada Munich, magaalo cusub, bilow cusub iyo fursad cusub. Laakiin ma uusan ogeyn in sanad gudaheedu dunidu geli doonto dagaalkii ugu weynaa ee wakhtigaasi la arko. Dagaal beddeli doona noloshiisa, dagaal ka dhigi doona wiilkan hoyla'aanta ah askari qaran, dagaal ka dhigi doona hogaamiye, siyaasi, dagaal ka dhigi doona mid dunida oo dhan maamula. Laakiin su'aashu waxay ahayd, sidee ayuu nin shaqo la'aan ah, aan lacag haysan, aan waxbarasho haysan uga soo baxay waddooyinka Vienna? Sidee ayuu ku soo gaaray magaalada Munich? Sidee ayuu ugu biiray ciidanka?
Maxaa ka dhacay goobihii dagaalka? Sideese dagaalkaasi u beddelay taariikhda dunida? Qaybta xigta ee muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa goobihii dagaalka ee qiiqa iyo rasaastu ka buuxeen, halkaasi oo Adolf Hitler markii ugu horreysay uu helay waxa uu noloshiisa oo dhan raadinayay. La soco Part 3 iyo sidii uu Hitler kugu biiray ciidamada Jarmalka iyo wixii ku qabsaday dagaalka. Ha ilaawin inaad channelka subscribe saarto si aad mar walba u hesho dhacdooyinka muhiimka ah iyo taariikhaha aan halkan kusoo gudbinno. Waataan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiise leh.